اترك أثرا في دنياك.
Waxa aan shaki ku jirin in qoomiyadda ay ka farcanto qoloqolaynta iyo qaybinta dadyaga koonka ku nool. Arrinta ay salka ku haysaana waa inay dad koobani riixdaan danaha ummadda, iyagoo gabaati ka dhiganaya qolo ama qoomiyad. Ummad kastoo raacda toobiyahaas waa ay tasawdaa, waana ay tafaraaruqdaa, weligeedna kama baxdo arrinka ay ku jirto. Qoomiyaddu waxa ay raacdaa dhuuxa iyo lafteeda. Intaa kadib waxa ay ku dhex samaysaa khalkhal iyo khilaaf joogto ah oo aan dhammaan. Waxa ay hilmaamayaan hilinkii horumarka, waxaana gacanta ku dhigaysa cid hagardaamaysa oo aan ka talin haba yaraatee dantooda. Qoomiyadda waxaa isku xidha dan keliya iyo manhaj keliya. Waxa ay leedahay jiho keliya, haba yaraatee awood iyo xadhig qabtaa ma jirto oo dadkeeda badnaantooda iyo yaraantoodaba isku xidha oo aan ka ahayn qoomiyad. Waxa ay intaa kadib samaynaysaa inay dadka maqalkooda iyo maankooda ay xidhdo, dareenkooda ay maamusho, ta ay u furur xidhnaadaan ee hogaamisaana ay noqoto qoomiyad. Dhibaatada iyo dheefta ay leedahay qoomiyaddu waxaa ka marag ah aadanaha iyo taariikhda basharka. Adduunka may aflixin manay soo marin isku xidh ka adag isku xidhka islaamnimada iyo walaaltinimada diinta. Is urursiga iyo is-ablaablaysiga basharku uu sameeyey waa ay tiro iyo xaddi badan yihiin, balse waxa aynu ka xusi karnaa oo ka mida is ururinta haybta, waana ta loo yaqaano qabiilka iyo isku cunsuriyeyntiisa. Ta labaad waxa weeye gobolka iyo wada dhalashada, waana ta loo yaqaano wadaniyadda. Midowga afka ama luuqadda, waana halka ay ka bilaabato qoomiyaddu, waayo dadka isku luuqadaahi badiba waa isku fakar. Midowga dhaqaalaha iyo danaha aadanaha. Midowga midabka, waana ta keenta in ay dadyagu ku midoobaan jinsiyad ilaa ay eryaan ama irdheeyaan cid kasta oo aan lahayn diirkooda. Midowga nidaamka dowladaha. Haddaba haddii aynu dabagalno qodobadaas, waxaa maankeenna iyo maalmihii dunida soo marayba ka marag yihiin in aanay midna ka aflixin anfacinna basharka iyo bini-aadanka si guud, si gaargaar ah, balse way jiraan dano gaar ah oo ay dadka ka dhexeeya, balse mid caama oo ummadda meel gaadhsiisa, jihaysa, hagta, manhaj ay ka midaysan yihiin u samaysaa ma jirto ayaynu odhan karnaa dhammaan waxyaabaha aynu soo qeexnay. Haddii aynu eegno qoomiyadihii hore ee dunida soo maray sida Giriiga, Roomaanka, Fuuska oo naga horreeyey ku dhowaad 3000 oo sano, waxaa sees isku sees yihiin iskuna mid yihiin kuwa maanta nool ee adduunka jooga sida Jarmalka, Talyaaniga, Ingiriiska, Faransiiska, Maraykanka, Jabaan iyo xataa Carabta iyo qaar kale oo la jaada. Isha sharka iyo shaqaaqada. Marka si loo eego waxaan oo dhan, waxa aynu odhan karnaa seeska iyo salka halka ay ku hayaan dhammaan waa qowmiyaadka iyo is urursiga. Waxaa laga yaabaa dad inay anfacdo, balse iyadoo aan xaqiiqada indhaha laga qarsan karayn, waxa aad iyo aada u xun waxyaabaha ay u geysteen basharka iyo bini-aadanka iyo sida ay u boobeen. Waxa ay bareen bulshada iyo aadanaha dunida ku nool sida wax loo baabi'iyo, balse may barin sida dadka loo mideeyo, loo walaaleeyo, la isuna geeyo, manhajna loogu sameeyo. Waxa ay ku beertay basharka in aanay suurtagal ahayn in uu ka kale ay ku biirto, balse waxaa suuragal u ahayd inuu ka kale uu baabi'iyo. Suurtagal maaha inuu qofku bedelo jinsiyadiisa, waddankiisa iyo weliba midabkiisa. Maxsuulka ka dhalanaya arrinkaasina waxa weeye in aanay ummaddaasi helin haba yaraatee wax la dhaho deganaasho, waayo waxa ay legdan iyo loolan kula jirtaa inta aanay la wadaagin hayb iyo midab, dal iyo deganaasho toona. Mid walba waxa uu ku dadaalayaa inuu ka takhaluso ta kale. Waa dab shidan iyo dagaal joogto ah oo aan dabar go'ayn ilaa la duugo ama la waayo dunida mid ka mida dagalkiisa. Waxa ay dhulka u geysteen barakac, boob, baabiin, bililiqaysi. Arrinkaasina waa mid boog madow ku ah taariikhda basharka. Ishaasi waxa ay keenaysaa fasaad iyo fadqalalo joogta ah oo aan kala go' lahayn. Isha kale ee uu inaga soo galo kala qaybqaybsinka iyo qoloqolaynta aadanku waxa weeye tacasubka ku dhisan sida jaahilnimada. Qoomiyaddu waxa ay keenaysaa wax lagu magacaabo cunsuriyad.
Taasoo aan ku salaysnayn caqli fayow. Ummad kasta oo rada ku sugani waxa ay rabtaa inay ka fogaato ta kale. Waxa ay ku colaadinaysaa in aanay ka mid ahayn iyaga, balse ma jiro arrin kale oo ay u geysatay. Ahaanshiyaha qofku uu yahay qof cad ayaa waxa uu durkinayaa, colaadinayaana qofka madow, isagoo ku durkinaya kuna fogeynaya midabkaasoo keliya. Waxa uu ku banaysanayaa sharafkiisa iyo shaalkiisaba. Ahaanshiyaha qofku inuu yahay Xabashi ayaa waxa uu ku banaysanaya qofka Amerikaankaahi dhiiggiisa, sharaftiisa iyo naftiisa. Waxa aanay suuro gelinaysaa in uu gubo isaga oo nool. Waxa ay duminayaan wanaagga. Casabiyaddu waxa ay burisaa qofka wanaaggiisa, waxa aanay buunbuunisaa xumaantiisa iyo godololadiisa. Marka aynu isku soo duuduubno, waxa aynu odhan karnaa cunsuriyaddu waa shay qofka caqligiisa xukumaysa. Waxa aanay ka saaraysaa cadaaladda iyo sinaanta. Waxa ay burburinaysaa akhlaaqdii suubanayd iyo sharafkii. Mararka qaar waxa ay muujinaysaa casabiyaddu cadaalad iyo run, iyada oo baabiinaysa xaqiiqadii iyo garsoorkii. Waxa ay abuuraysaa dulmi, cadaalad darro, ciil gaamurta, been, khiyaamo, xumaan iyo xaalkeeda oo dhan. Weli ma isweydiisay sababta qof caqli badan oo ku habboon shaqadiisa looga saarayo midaan u dhigmin, looga saarayo mid ka hooseeya? Sababta qofka khayrka jecel ee wanaagga ku suntan loogu bedelayo qof xun? Wax kale maaha, kani waa bahday iyo bartaan ka soo jeedo, kana waa baadi iyo bad aanan garanayn. Tani waxa ay ka dhigaysaa ama kani waa dowladdayda, kana waa dowlad kale. Kani waxa uu ku dhashay buurtaas, kana bannaankaas. Kani waa madow, kana waa caddaan. Suura ma tahay qofka in dadnimadiisa, akhlaaqdiisa, wanaaggiisa, diintiisa lagu qiimeeyo laguna jaangooyo midab? Ma la rumaysan karaa in ay buurtu ama bannaanku ama webiyadu ay qofka saamayso dabeecaddiisa iyo saa uu u nool yahay? Ma saamayn kartaa qofka dhiiggiisa iyo midabkiisa iyo jirhkiisa aanu dooran ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dooray ay tahay mid lagu xumeeyo, lagu eriyo, lagu irdheeyo, laguna xukumo inaanu qofkaasi wanaagsanayn, fiicnayn, akhlaaq lahayn, diin lahayn? Garaadka iyo caqliga saliimkaa miyuu suuraysanayaa in qofka lagu qiyaaso waxyaabahaas iyo waxyaabo kale oo ka hooseeya oo aanay suuro ahayn in qofkaasi uu ku xumaado, laguna eriyo ama lagu erdheeyo, laguna naco? Arrinkaas waxaa ka soo horjeeda diinta Islaamka, taasoo ah diin ballaadhan, dadka cid walba oo midabkeeda, caqligeeda, afkeeda, gobolkeeda, waddankiisa ku tixgelisay, kana dhigtay muslimiin dhan oo walaala ah, kana dhigtay dad walaala ah oo isku diira, isku diya ah, isku degaana, isku mida, isku qiblo ah, isku Alla caabuda subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo ugumana sheeganaya Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxa uu ku leeyahay: haddii aad lacag bixiso oo aad waxa adduunka yaalla aad bixiso, maad isku keeni lahayn quluubta dadka, balse Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala isu keenay quluubta dadka, mideeyeyna.